Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey xogayaha cusub iyo xogayihii hore ee gobolkaasi. Maxamed Siciid Gaxnuug oo SBC uga soo warrama gobolka Togdheer ayaa faahfaahinta warkaasi ka soo diray magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan ayaa xilka u kala wareejiyey xoghayihii hore ee gobolka Togdheer Weli Khayre iyo xoghayaha cusub ee xilka loo soo magacaabay Cabdirasaaq Kayse Yaasiin. Xil wareejintaasi oo ka dhacday xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka bilayska iyo taliyaha qaybta 12aad ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyntii hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan iyo mas-uuliyiinta guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer, iyagoona hadallo kooban ka yidhi goobtan ay xil wareejintu ka dhacaysay.
Waxay ka mid tahay arrintan inuu wada fadhinaa waa sunnaha dowladnimo in xilka qofna loo magacaabo, qof kalena xilka uu wareejiyo. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaya Weli, xogayihii hore ee gobolka, oo si fiican ila soo shaqeeyay, runtii aad noola soo shaqeeyay. Gudoomiye xogayaha cusubna waxaan ku filinaa kaalintii weli dee inuu buuxiyo. Waa nin dhalinyaro ku cusub shaqada, waa markii ugu horreysay malaa shaqa dowladeed uu qabto sawirka ku hayo, laakiin uu tababar wuu ku qaadan doonaa, training badanna wuu ka heli doonaa halkan.
Waa laba xog, xogayihii hore iyo xogayaha cusub. Master Weli runtii muddadii kulley aan wada joognay halkan gobolka kaalin mugla buu ka qaatay, walow madaxii gobolka dee barasaabkii joogo oo howlaha had iyo jeer isagu ku hogaaminayo ama dhammaantayaba nabadgelyo ahaan xitaa uun dee isagu nagu hogaamiyo. Xogayaha cusubna kulley isagana dee waan isbaran doonaa, iminka waxba ka sheegi mayno, wuu cusub yahay, soo dhowow baanu leenahay iminka.
Xafladdan xil wareejinta ee aynu u kala wareejinayno xilka xogeyo hore iyo xogeyaha cusub, xil wareejintiisa aad baanu soo dhaweynaynaa.
Waanu soo dhaweynaynaa xogayaha cusub, kusoo dhaweey baanu leenahay gobolka iyo hawsha cusub ee lagu egmaday ee lagu magacaabay. Waxa weeyaan qof walibana dee sidii isaga uu shaqada u bilaabo ama u galo ama uu u kasbado ayuunbay tahay shaqadu. Shaqadu qofku isagaa sameeya. Xogayihii hore ee Weli nin in badan dee joogaba, horta waa markii labaad uu halkan yimaado, uu gobolka yimaado. Wuxuu ahaa runtii nin dee gobolka aada u yaqaano oo ka shaqeeyey, oo mar horena ka shaqeeyey, iminkana ka shaqeeyey.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay labadani xoog haye ee xilka la kala wareegayay, iyagoona halkaasi uu xilka ugu kala wareejiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ku wareejiyo xilkii xogayaha gobolka Togdheer Cabdirasaaq Kayse Yaasiin, oo ah xogayaha cusub ee loo soo magacaabay. Waa dhab, xilku waa meerto, waa run, xilka qaranku waa meerto. Xilkaa gobolka Cabdirasaaq waxaan leeyahay ku soo dhawow gobolka Togdheer, waan kugu soo dhaweynayaa. Wixii aad iga baahato ee aan kula qaban karana, talo iyo tusaaleba, waan diyaar baan kula inaan kula qabto.
Weli kama fogaan doono, waa dee laisku kaayo bedelay, laakiin waxaan laba nin oo gobol kasoo wada jeeda, isku mid ah. Sida uu dardaaranka uu ii sheegay taliyaha qaybtu sheegayna, kolley halkii Weli waan u geli doonaa insha Allah. Madaxda joogtaa waa madax kule caqiibo leh, waxbaan ka baran doonaa, waana gacan yaraan dhammaantood wada noqon doonaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.